Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaaya, warkii hore war soo dhaaf. Maanta baarlamaankii labay u kala baxeen.
War nabadii nool iyo mucaarad may u kala baxeen?
Qaar yeesle iyona qaar noolle waan shalbaheen.
War gebgeble iyo guulwado may u kala baxeen?
Jimaa ciidankii guulwadayaasha iigu dambaysay.
War markii horeba aqalka sare iyo aqalka hoosey ahaayeen.
War waxaan ii sheegay waa golaha shacabka keliyeenna dhegaysta. Golihiyaa wuxuu u kala baxay golaha sacabka iyo golaha shacabka. Waxayna isku qabsadeen maanta dastuurkaan ka doodaynaa iyo amnigaan ka doodaynaa. Kadibna intii golaha wasiirrada ku jirtay ayaa mid mid u siibtay.
War gacanka hoose miyaa laga hadla nimanka?
Yaa wasiirrada baxay amaa Khayra soo wacay hee?
War Khayra wasiir ma wacee, waa ra'iisul wasaare, warka naga maqla. Hadda waxaa la arkay tiradii baarlamaanka oo fadhigu ku qabsoomi lahaa oo aan dhammayn. Kadibna guddoomiyuhu wuxuu yidhi koorabkuma dhammeeya, shirku waa xidhan yahay.
War maantay oo dalka amnigiisu meeshuu maraya aan ognahay, nimanka yidhi dastuurka aan ka doodno waxay duugdugayaan tiro badana.
War waa in loo hoggaansamaa ajandaha ay soo diyaariyeen guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah.
May su'aalo oo golaha shacabku ahaan oo dastuurka halka doodoy leh.
Horta maday Isaaqow haantaan sida beri gashow intaad nooga soo qaadaa.
Walaagiyo haddii eryaanka karhaana kii hamar oo fool ewa fooldiinguna eraana hanasa karhaana ma aha.
War maanta Daahir Amiin Jeesow golaha shacabka ka mid ma ahayn, golaha shacabka ayuu ka mid ahaa.
War Daahir Amiin Jeesow soo afhayeenka xukuumadda ma ahayn, ma maranta adigu?
Ar baarlamaanku beriga inay kala baxeen waa caddaatay oo boorarna ay soo qaateen oy golaha shacabka iyo golaha sacabka u kala baxeen. Anigu intaas waxaan ku dari lahay mugahow beriga baarlamaankiya burya biyuu kala baxeen, beriga baarlamaankiya burya biyuu kala baxeen. Haye.
Beriga ciidan booliis ayaa waxay weerareen xarunta TV-ga Universal, waxayna dhaheen canshuur ayaa idinku waajibtoo laydinka rabaa, soo dhowaadoo canshuurta noo sheega. Markii layidhi xabadeed yaaciyeen. Hadda Ilaahay waa ka badbaashay wariyaashii, laakiin waxba layskuma reeban oo kabtayda ah oo kabriidkayga ah waa ka dhacday.
War booliiska canshuurta raadinaya taraafika qoryo wadato kale waa miya?
War maya, waa bac ka sii.
War agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu yidhi askartii Universal TV weerartay waa la soo qabtay dhammaantood, sharcigana la horgeynaya.
Warwar ma haysiina xalay ciidankii hore ciidanaa lagu sii kordhiyey magaalada Muqdisho. Dhagxaantii iyo jawaanadii iyo dhufaysyadii hore u jirana kuwo kalaa lagu sii badiyey. Kala wareegna haddaad laamiga ku taqaaneen, xaafadihii iyo luuqyadii iyo jacdayaashii yaryaraayay gaartay. Hadda kala wareeg war kale ma yaala, kala wareeg.
War kala wareeg qofkii ka dhagaadayga nambarka EVC-ga loo sheegaya.
War kala wareeg oo abniga lagu sugow ma diidano una, laakiin kala wareeg oo nambarka 5 waay, nambarka 8 waay haddaba yaalla gardoro waay taati kale wadahe.
Yaa beriga sabdi waayo beledkana qaraxyaa ku jiraa la yidhi in amniga la sugo xaad ku diidaysiin.
Xabadna
kala wareeg haydayine.
Warwar maysiina saraakiisha saldhigga Xamarweyne loo magacaabay macaaltaliyaashu dariiq walbay taagan yihiin. Marka ciyaal Facebook waayo sheekadu waa ka tagta adeer.
War waagii hore haddaad maqli jirteen ammaanduulaha milatariga, hadda waa la beddelay. Jenaraal Odowaa Raage oo ammaanduulaha ciidanka milatariga ahayna taliyaha ciidanka lugtaa laga dhigay.
Ma naqayahe?
Nin la yidhaahdo Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi oo cusuba bacdiga hadda laga fiiqayna waxaa laga dhigay ammaanduulaha ciidanka lugta.
War haddii taliyaasha ciidanka lugta laga wada dhigay, buruuf dambe xaaraanay ka tahay ha lugeeyaan. War taliyayaasha ma taqaaniina, naga dhegaysta. Waxaa kaloo la magacaabay sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed oo ahaa oo qaybsanihii milatariga ee safaaradda Soomaaliya dalka Sacuudiga, waxaana loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka.
Oo safaaradda Sacuudiga militariga Soomaaliya ma xarunuu ku leeyahay?
War aana hele saasma'e wili shobilang madaga dhuuriyaa kaabsalon goro jiran kaabsalo gorowkiileyu.
Maday Isaaqow haddana ma dhuura casaad noo keenta.
War dawladdu hadday difaacaysay dilkii Jamaal Khashoggi, ileen milatari baa Sacuudiga noo joogay.
Aryaa milatariga Sacuudi joogga ma la soo tarxiilayaad itiri haddana.
War agoontii milatariga iyo tii booliiska maanta waa bannaan baxeen. Hadda cabashadii mushaar la'aanta ayaa iyagana gaartay.
War ilmihii aabbayaashood difaaca ku jireen aanba mushaar heline, kuwii aabbayaashood dhinteen yaa tabar u haya.
War haan agoonte naftiyo aawadheediyo tukaamo magadanaade difaacaga ka dhex dhimideen.
Arrihaanu madaxaa kuu gasheen dhegashibda Kaloo cusubaa mahaan yaali. Shiikh Barfasoor Yixiye Caamir wuxuu yidhi: waxaan maqli jirnay culummo Soomaaliyeed oo magacoora magaalooyin la raaciyo Soomaaliyeed, sidii Shiikh Aweesulbaraawi, Shiikh Saylici, Shiikh Harari, Shiikh Muqdishaawi, Shiikh Baardheere iyo kuwo kaloo lamida. Haddaanse waxaa soo baxay Shiikh Kenyaawi, Shiikh Adis Ababi, Shiikh Landanaawi, Shiikh Oslaawi, Shiikh Homaawi, Shiikh Munisitaawi. Mugga waa yaabe, culummadiina Shiikh Qurbajoogaawi miyay wada naqdeen?
War shiikh salaadii Jimcada shala masaajidka ka khudbeeye wuxuu yidhi: la dagaalanka musuqmaasuqa dawladda madaxda sare ha laga soo bilaabo, agaasimayaasha yaa lagu meeraysana.
Waryadee, war Muuse Buuxi ma oggolaanu ku nidhi musuq maasuq. Dee laba wasiir baa lagu tuhmay musuq maasuq, labadiiba xilkuu ka xayuus.
War Muuse musuq waa handaraabay miya?
Mase waa imaqashii?
Warde xilkuu ka qaada baanu ku nidhi.
War maanta waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirkii hore ee duulista hawada Siciid Qoorsheel, wuxuuna yidhi waraaqaha beledka lagu faafinayo dadka magacyadiisa lagu qoray iyo warbaahinaha madaxa bannaan qaarkood oo la leeyahay dawladday lacag ka qaateen waa been abuur dacaayada. Wuxuu yidhi culumaa la sheegay, abwaanaa la sheegay, siyaasiyiinaa la sheegay, aan anugu ka mid ahay, shilinna dawlad kama qaadan, waa been aan sal iyo raad lahayn warkaas.
Horta niman yahow, beesa waa qaadasho, laakiin beenu sheegid ma aha.
Warwar mahaytana guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Najax, hata ka hor inti hilkili kagaadiya wasiirka madaxtooyada Koonfur Galbeed lakaweeli, mar kale gobolkee ku dhammaadi waaya ka aalay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose lahaka nagi hatana firig firig may fada reer Shabeellaha Hoose ino walla ko gobololiska fada widaay.
War Waafow guddoomiyaha maa soo magacaabay?
Guddoomiye Najax mayba eray Waafow lan uswalko hadlaayi ma jirto nebada naasl nuugile gobolka hal nebadaayo eri.
War wariye Ilyaas Cabdi Cali Hargeysuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi qaraxii Muqdisho ka dhacay Khamiistii dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa ku dhintay.
Warka Ilyaas waxaan ku soo xasuustay hadda ka hor war Cabdiraxmaan Faroole yidhi, wuxuu yidhi qaraxii ka dhacay Maka Almukarama ambaashatoor Baribari baa lagu dilay, qaraxii ka dhacay Sentraalna Cabdishakuur Mire Aadan baa lagu dilay. Marka dadka reer Puntland baa la ugaarsanayaa buu yidhi, 200 oo qof aana ku dhimatay labada qarax.
Warnimayo, waxaa la yidhi waxaan rabo qofkaan ila rabayn dawladdaan rabine, mana rabo qofkaan rabin inuu yeelo saan rabo. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Xisaabtii kala maaney wax ujeedda qalloocan ama eexiyo beenoo alle looga fogaado anigoon u bareerin abbaarteeda wanaagsan haddii aanan isiibin waa afeefanayaa, iga raalli ahaada.
Raaliga januu ah uow.
Arrajinnaxa adigu ride, jinni ha ku dardaray adiga.
Waryaa jinni maa u dhiman markaa leedahay jinni yaan lagu ridin.
War waxaa la yidhi TM dhani hadduu tiimbadoo taag yar badan laayo, tarab tarabna xaaladdu tagtoo maydku tiro beelo, tacsi madaxda talisaahi waa diri taqaana.
War TMkii Zoobe ku qarxay haddaad ka hadlaysid, taabidaa duqa magaalada ahay markaas.
ATM nooga tiltilmaamee kadib kunkii baabuuroo qaraxday aaway?
Arrimaha socda haddaan maamulka iyo madaxda dalku wax ka qaban, wax ka beddelin, macno kala yeelan doonaan wakhti aan fogayn.
Aryayaadu ribayhe.
Yarowga hore wiinagan iska reebaygu.
Annagu waa aragnaa waxa socda.
Ma ribayna, waa taliye.
Nabad Allah idin yeele.